Waxaa aad isu soo taraysa xogaha laga helayo sidii qaraxa ciidan badan loogu laayay loo geliyay xerada kulliyadda tababarka ee Jaalle Siyaad oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa la xaqiijiyay in ninka isqarxiyay uusan ka tirsanayn ciidanka uu bannaanka laga keenay, isla markaana xerada la soo geliyay daqiiqado kooban ka hor inta uusan isku qarxin ciidanka oo safaf dhaadheer ku jira. Durbadiiba waxaa la isweydiiyay sida ninkaasi ugu suura gashay in uu soo galo xerada, waxaana la qabtay ilaa iyo saddex sargaal oo mid aad loogu tuhmayo inuu xerada gaari ku soo geliyay ninka ismiidaamiyay. Saraakiil kuwa amniga ah ayaa dusiyay xogta ragga la hayo, kuwaasi oo gaaraya saddex sargaal oo gaashaanle sare ugu sarreeyo. Baaritaanno hordhaca oo durbadiiba la sameeyay ayaa lagu qabtay raggaasi, waxaana ku socda baaritaan adag. Sargaalka ugu darajada sarreeya oo ah gaashaanle sare ayaa la aaminsan yahay inuu ninka isqarxiyay uu keenay xerada isla markaana uu ka tegay ninka naftiisa halligay, waxaana uu suura gashay in uu gaaro goobtii ugu dambeysay ee ciidanka lagu feylinayay. Ugu yaraan 25 askari ayaa geeriyootay, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Waxay ahayd subax hore oo ciidanka la geliyay faylal dhaadheer si loogu bilaabo dhibow looga keenay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Hoose.